Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd. Wakhufifat inaa faqala alcamalu, watalzamu allaamu idaa maa tuhmalu, warubama istughniya canhaa in badaa maa naatiqun araadahu muctamida. Wakhufifad waa la fududeeyey, inna ayaa la fududeeyo in la yidhi. Faqalla waxaa yar alcamalu inay camal fasho. Wa talzamu waxaa waajibi allaamu laam ayaa waajibi khabar mubtadaha ka dambeeya khabarkiisa marka oo la camal haleeyo. Idaa maa tuhmalu, idaa tuhmalu markii la camal haleeyo oo camalkii loo diido, mubtadaha ka dambeeya khabarkiisa laam ayaa laasimaysa, kala bixinaysa intii naafiyada ahayd ee tacmalu camala laysa iyo inta mukhafafada ah. Wa rubbama stughniya in laga deeqtoomaa la arkaa canhaa laamtii in badaa hadduu muuqdo maa shay naadiqun qof hadlaya araadahu uu u jeedo, waxa uu u jeedo haddii uu muuqdo, muctamidan xaalo uu yahay kii cuskanaya qofka hadlaya qariino oo macnawiga uu cuskanayo, oo hadalkiisa yacni isaga kalsooni ay ku jirto in dadku ujeeddadiisa ay fahmayaan. Idaa khufifat haddii la fududeeya inna, fal akharu sida badan fii lisaani alcarabi carabta hadalkeeda ku badan ihmaaluhaa in la camal halleeyo weeye. Fataquulu waxaad odhan in zaydun zayd la qaa'imun kii taagan weeye. Markaa icraabta in mukhafafatun min athaqiila muhmala, zaydun mubtada'un, la qaa'imun allaamu faariqatun, qaa'imunna khabarulmubtadayin baad odhan. Waidaa uhmilad haddii la camal halleeyo, lazimadhaa waxaa waa laazimi oo had yo jeer ku jira khabarkeeda, khabar mubtadaha ka dambeeya khabarkiisa, allaamu laam faariqatan xaalay tahay kii tii kala bixinaysa laamtu beynahaa iyada iyo wa beyna in intii annaafiyati ee naafiyada ahayd. Wayaqilu waxaa yar icmaaluhaa camalsiinteedaa yar. Fataquulu waxaad odhan in zaydan qaa'imun, oo markaad ciraabina waxaad odhan in mukhafafatun min athaqiila, zaydan ismuhaa mansuub, qaa'imun khabaruhaa marfuuc. Waxakaa waxaa sheegay al-ihmaala in la camal hallaynayo Sibaweyhi wal Akhfash raximahum allahu tacaala, ilaahay ha u naxariisteen. Oo falaa talzamuhaa laasimi mayso xiina idin markaa allaamu laam laasimi mayso. Halkaa muxuu yidhi hadda? Waxakal icmaala dhayaan waan kaa xumeeyey, bal hadda eeg. Waxakaa waxaa sheegay al icmaala inay camal falayso intu Sibaweyhi wal Akhfash raximahum allahu tacaala, eebbaha u naxariista labadaa sheekh. Falaa talzamuhaa laasimi mayso, bimacnaa khabarkeeda laasimi maayo xiina idin markaa marka la camal siiyo ee camal fasho allaamu laam laasimi mayso. Maxaa yeelay liannahaa iyadu marka la camal siiyo laa taltabisu ku dheehgeli mayso, waalxaalatu xaal arrintu ama xaaladu haadihi tan ay tahay binnaafiyati ku dheehgeli mayso. Maxaa yeelay lianna annaafiyata laa tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, ismigana ma kordhigto khabarkana ma godato. Wa inamaa taltabisu waxay ku dhehgeli oo keliya biin annaafiyati waxay ku dhehgeli oo keliya idaa uhmilad markii la camal halleeyo oo walam yadhar uusan muuqanin almaqsuudu ujeeddada bihaa iyada looga jeedana ayna iska caddayn. Fa in dahara hadduu muuqdo almaqsuudu ujeeddada bihaa iyada looga jeedo haddii la yska garanayo, faqad yustaghnaa in laga deeqtoomo ayaaba la arkaa canillaami laamtii la gelinayey mubtadaha ka dambeeya khabarkiisa. Ka qowlihi shaacirka qowlkiisii weeye uu yidhi: ana ibnu ubaati daymi min aali maalikin wa in maalikun kaanat kiraama almacaadini. Waa mid faanaya weeye. Ana anigu ibnu ubaati daymi, dulmiga kuwii diidayey wiilkoodii baan ahay.
Min aali Maalikin ayaan ahay, khabarun bacda khabar. Ana min aali Maalikin, Maalik qabiiladiisa ayaan ka mid ahay. Wa in Maalikun, Maalik, qabiilada Maalik la yidhaah, kaanad waxay ahaatay kiraamal macaadini, yacni kuwo asalkoodu uu wanaagsan yahay, usuushooda macaadin, kiraam almacaadin, yacni alkiraam alusuul, meeshay ka soo jeedaan meel fiican weeyo, dad wanaagsan oo ehlu khayr oo fiican, qiimiya qaayale ayay ka soo jeedaan. Markaasoo kale marka hadda waa la yska garanayaa wa in maalikuntaas intaas hadda waa waxa weeyaan waa muhmala mulqaatun laa camala lahaa. Maalikunna waa mubtade, kaanat jumladaa ka dambaysana khabarkii ayaa dhacaya, laakiin laamtii laguma darin oo la kaanat lama odhanin, laakiin waa la yska garanayaa. Maxaa yeelay inayna ahayn wa in maalikun, Maalik ma aha, oo yacni oo nafyi inaan loo jeedin shadriga hore beytkaa ku tusinaya. Maxaa yeelay ammaan ayuu soo hayay. Haddii wa in maalikun la yidhaahdo nafyi laga dhigana cay bay noqonaysaa, oo qabiilada Maalik kuwa oo asalkoodu uu fiican yahay ma aha, macnihii saasuu isu bedeli, sidaana inuuna u jeedin way iska muuqataa. Ataqdiiru waxa weeye wa in maalikun la kaanat fa xudifat ilaamu baa layska gooyey. Maxaa yeelay liannahaa iyadu laa taltabisu ku dheehgeli mayso binnaafiyati intii naafiyada ahayd, lianna almacnaa macnuhu cala alihbaati waa wax sugan weeye ee nafyi ma aha. Wa haadaakan huwa almuraadu biqowlihi, sheekha qowlkiisii ka looga muraadi weeye uu yidhi wa rubama stuqniya, in laga deeqtoomaa la arkaa canhaa iyada in badaa hadduu muuqda ilaa aakhiri lbeyti laga gaaro. Wakhtalafa anaxwiyuuna, naxwiyuuntii culimmadii naxwadu way iskhilaafeen fii haadihi laami, laamtan bay isku khilaafeen. Hal hiya iyadu laamul ibtidaa'i miyaa, taasoo udkhilad la geliyey lilfarqi kala bixin bayna in annaafiya wa in almukhafafati min athaqiila, am hiya iyadu laamun mise waa laam ukhraa oo kale taasoo ujtulibat la soo jiiday lilfarqi kala bixin miyaa? Wa kalaamu Sibaweyhi yadullu wuxuu tusinayaa calaa annahaa iyadu laamul ibtidaa'i inay tahay, taasoo dakhalad gashay lilfarqi kala bixin intii naafiyada ahayd iyo tii oo mukhafafa min athaqiila kala bixinaysa. Wa tadharu way muuqan faa'idatu hada alkhilaaf, khilaafkan faa'iidadiisu fii mas'alatin bay ka muuqan, mas'alada oo jarad dhacday bayna Ibni Abilcaafiya ninka la yidhaah iyo wa Ibni Alakhdar, labadaa sheekh ka dhex dhacday. Wa hiya taasina qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii weeye uu yidhi: qad calimnaa in kunta la mu'minan. Qad calimnaa waan ogaanay, in kunta xadiidkii ay ku jirtay, dee xadiid bay ku jirtay, in kunta inhu shaniya kunta inaad tahay la mu'minan. Haddaba faman jacalaha ninkii ka yeela laamal ibtidaa'i owjaba wuxuu waajibin kasra in kasrinteeda. Maxaa yeelay xagga waxaan ku soo marnay laamul ibtidaba meesha hadduu yimaado in hamsada la hoos dhigayo inna la odhanayo. Waman jacalahaa ninkii ka yeela laaman laam ukhraa oo kalena taasoo ujtulibad loo soo jiitay lilfarqi kala bixinna, fataxa wuu fatxinayaa an. Wajara alkhilaafu khilaafkani wuu dhacay fii haadihi almas'alati masaladan oo tana qablahumaa labadaa sheekh hortood bayna Abilxasan Caliy bni Sulaymaan Albaqdaadiyi Alakhfash Asagiir lagu naanayso wa bayna Abi Caliyin Alfarisiyi dhexdooday ka dhacday. Faqaala Alfarisiyu wuxuu yidhi: hiya iyadu laamun weeye hayru laamulibtidaa'i, oo laamtoo laamulibtidaha aan ahayn, taasoo ujtulibat lilfarqi loo keenay. Wa bihi sidaa ayuu qaala Ibnu Abilcaafiya oo ka dambeeyeyna ayuu ku raacay. Wa qaala Alakhfashu sagiirna wuxuu yidhi: innamaa hiya laamulibtidaa'i weeye taasoo udkhilad la geliyey lilfarqi kala bixin loo geliyey. Wa bihi hadalkan ayuu qaala yidhi beri dambana Ibnul Akhdarkii aan sheegnayna kaasuu ku raaco, kaasuu ka daba yidhi. Waalficlu in lam yakun naasikhan falaa tulfiihi gaaliban biin dii muusalan. Waalficlu ficil in lam yakun hadduuna ahayn naasikhan Mid oo mubtadaha iyo khabarka nasakhay, falaa tulfiihi, ku ogaan maysid, ghaaliban, xaale uu yahay, muusalan, mid lala xidhiidhinaya, biin dii ee tan ah, mid lala xidhiidhinayo ku ogaan maysid buu leeyahay. Meeshan sheekhu wuxuu inoo sheegayaa intii oo mukhafafatun min athaqiilati ahayd, inta badan waxaa khabarkeedu uu noqonayaa un ficil oo naasikha oo mubtadaha iyo khabarka nasakhaya, sida kaana iyo walaalaheed iyo danna iyo walaalaheed. Ama wixii labada aan ahayn way yar tahay in lala xidhiidhiyo. Saas ayuu macnihii ka dhigan yahay. Bal hadda beydka dhegaysa mar kale oo isasaarkiisa la soco xagga icraabta. Waalficlu, ficil, in lam yakun, hadduuna ahayn, naasikhan, mid oo mubtadaha iyo khabarka nasakhay, kaana iyo walaalaheed iyo danni iyo walaalaheed iyo, falaa tulfiihi, ku ogaan maysid ficilkaas, muusalan, mid lala xidhiidhiya, biin dii ee tan ah, ghaaliban, xaale uu yahay xidhiidhkaasi kii qaaliba, laakiin marmar inuu dhaco waa laga yaabaa, yani ayay ka dhigan tahay. Idaa khufifad, markii la fududeeya inna, falaa yaliihaa, la xidhiidhsan maayo, min alafcaali, xaale uu ka mid yahay, ila alafcaalu, afcaal mooyeen, annaasikhatu, ee nasakhaysa, lilibtidaa'i, mubtadaha, naxwu kaana iyo wa akhawaatiha wa danna wa akhawaatiha. Qaala Allaahu tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: Wain kaanad, wain hushaniye, kaanad, waxay ahaatay jeedsashadaa oo Kacbada loo jeedsado, Baytulmaqdis laga jeedsaday, ama salaadii, lakabiiratan, tii weyn, ilaa cala aladiina hadallaahu mooye. Oo marka ismigeedii waa lasoo qadarayaa oo inhu baa la odhanayaa. Kaanatna dee adiga arko oo waa ficil oo naasikha oo kaana weeyaan. Wa qaala Allahu tacaala, Eebe wuxuu yidhi: Wain yakaadu aladiina kafaruu, wain hushaaniye, yakaadu aladiina kafaruu, waxay u dhowaadeen, layusliquunaka biabsaarihim, inay indhahooda kugu legdaan oy kugu waxyeeleeyaan. Marka eeg, in waa mukhafafatun min athaqiila, yakaaduna waa kaada ayay ka sarfoontoo, dee waa ficil mudaarice, wakaasoo ficil oo naasikha ayuu khabarkeediina noqday. Wa qaala Allaahu tacaala, Eebe wuxuu yidhi: Wain wajadnaa, waxaan ku ogaanay, akharahum, badidood, la faasiqiina, inay yihiin. Inhu baa la odhanayaa oo khabarkiina wajadnaa, wajada oo danna iyo walaalaheed ahayd ayay noqotay. Wayaqilu, waxaa yar, an yaliyahaa, inuu la xidhiidho intii, hayru naasikhi, ficil aan naasikh ahayn. Wa ilayhi, kaa ayuu ashaara, ku ishaaray sheekhu, biqowlihi, hadalkiisa. Maxay uu yidhi? Hadalkiisii ayuu ku ishaaray, uu yidhi haaliban uu yidhi. Wa minhu, waxaa ka mid ah kaas, qowlu bacdi alcarab, carab qowlkeeda bedhki. Maxay ay yidhaahdeen? In yaziinuka la nafsuka wa in yashiinuka lahiya. Inhu shaniye yay ka dhigan tahay oo dee ismigeedu uu xadfan yahay. Inhu shaniye, yaziinuka, waxaa ku qurxin, la nafsuka, naftaada, wa in yashiinuka, wa inhu shaniye, yashiinuka, waxa uun ku ceebayn, lahiya, iyada. Marka waa yashiinuka iyo yaziinuka, labadaa ficil oo maanta intii khabarkeedii noqday, ficil naasikhana aan ahayn. Wa qowlihim, wa ka qowlihim weeye ay yidhaahdeen: In qanacta kaatibaka la sawdan. In qanacta, inhu shaniye, qanacta, waxaad ugu duubtay oo sidii cumaamadii oo kale duub uga dhigtay, kaatibaka, kaatibkaagii wax kuu qorayay, la sawdan, ul. Bimacnaa waa kinaayatun oo can kathrati darbihi cala ara'si ayaa lagaga kinaayoonaya, yacni in badan baad madaxa ka garaacday ilaa yacni lagaga kinaayooda ilaa sida uuna garaacaagu madaxiisa uga dulkacaynin, sidii duub u xidhan yahay oo kale, saas yani oo ayuu u jeedaa. Marka maxalushaahidkuna maa maxay? Waa in oo ismigeediina xadfan oo inhu, khabarkeediina ficilkaa qanacta laga dhigay oo aan ahayn ficil naasikha. Wa ajaaza Alakfashu, wuxuuba baneeyey, in qaama la'ana. Inhu shaniye, qaama, waxaa kacay, la'ana ayuu Akfashna ayuu baneeyey oo way iska bannaan tahay uu yidhi, oo iyadana meeshii iyadoo wax ficiloo ficlu naasikha uunan joogin oo la'ana yidhi. In qaama waxa kacay, inhu shaniya, qaama, waxa kacay, la'ana.
Taas ayuu maaragtay ayuu Akfash ayuu isaguna ayuu baneeyey. Wa minhu waxaa ka mid ah qowlu shaaciri baa ka mid ah, shaacirka qowlkiisii, kuwa oo muxuu ahaaye khabarkii oo maanta noqday aan noqonin ficil oo naasikha aan noqonin. Maxayuu yihi shaacirku? Shallat yamiinuka in qatalta la musliman xallat calayka cuquubatu lmutacamidi. Shallad ha qallasho, yamiinuka gacantaada midig, in qatalta inhu sha'niya bay ka dhigan tahay, ismigeedu waa xadfan yahay. Qatalta waxaa dishay, la musliman muslim baa dishay, xallad ha kugu degto, calayka dushaada, cuquubatu lmutacamid, kii oo qof muslima dilkiisa u qastay cuquubadii Eebe uu u sheegay, ciqaabtii uu u sheegay oo man qatala mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu, ha taasi ha kugu degto. Marka maxalu shaahidkeenu maa maxay? In qatalta la musliman. Maanta oo laamtii la geliya la musliman oo mufrad ah la geliyey oo ficilkii naasikh ahaa meeshii uuna joogin, inhu sha'niya khabarkiina uu xadfan yahay, kaas ayaa maaragtay ayaa tanna ayaa loo soo deliishaday. Wa in tukhafaf anna fasmuhastakan waalkhabara ijcal jumlatan min bacdi an, buu sheekhu yidhi. Wa in tukhafaf haddii la fududeeyo anna, fasmuhaa ismigeedu istakana wuu asturaanayaa isagu oo damiir buu noqonayaa. Wajcal yeel alkhabara khabarkana jumlatan ka yeel, min bacdi an, an gadaasheeda jumlo khabarka ka yeel. Meeshan sheekhu muxuu inoogu sheegayaa? Anti markii hore inna oo mukhafafa aan ka soo hadlayna, haddana anna oo la fududeeyey. Anna haddaba haddii la fududeeyo iyadu way camal falaysaa, laakiin ismigeedu damiir mooyeen wax kale ma noqonayo, khabarkeeduna jumlo unbuu noqonayaa. Intaasuu inoogu sheegay. Idaa khufifad haddii la fududeeyo anna, annadii almaftuuxatu ee la kordhigay hamsadeedii anna la yidhi, baqiyat way baaqi ahaan, way sii jiri, calaa maa kaana lahaa wixii u sugnaaday oo min alcamali ah ayay ku baaqi ahaan, bimacnaa ayay sii haysan. Laakiin laa yakuunu aan ahaan maayo ismuhaa ismigeedu ilaa damiira sha'ni, damiiru sha'ni unbuu noqon, maxduufan oo go-an. Damiirka la yidhaha magaciisa damiiru sha'ni ee meel u noqonayo aan jirin, ee sha'ni iyo xaal laga laqmeeyo, kaas ayuu noqon oo go-an. Wa khabaruhaa khabarkeeduna laa yakuunu ahaan maayo ilaa jumlatan mooyeen. Wadaalika kaasina nax calimtu waxaan ogaaday an zaydun qaa'imun. Isagaa sheekhu icraabaya, bal hadda eeg. Fa an mukhafafatun min athaqiilati ayaa laga fududeeyey, wasmuhaana damiiru sha'ni weeyo, anhu ayaa la odhan, wa huwa isagu maxduufun kii go-an weeye. Wataqdiiru waxa weeye anhu. Wa zaydun qaa'imun jumlatun weeye oo fii mowdici rafcin ayay taallaa khabari an, an khabarkeeda weeye. Wataqdiiru waxay noqon markii laysku soo duuduuboo la daahirinayo, calimtu anhu zaydun qaa'imun, calimtu waxaan ogaaday, anhu arrintu inay tahay, zaydun zayd qaa'imun kii taagan inuu yahay. Waqad yabruzu inuu muuqdaa la arkaa ismuhaa anta ismigeedu wa huwa gayru damiiri sha'ni, isagoo damiiru sha'ni aan ahayn, ka qowlihi shaacirka qowlkiisa weeye uu yidhi: falow annaki, falow anki dheh, falow anki fii yowmi arakhaa'i sa'altini dalaaqaki lam abkhal wa anti sadiiqa. Falow anki buu idhi, adigu sa'altinii haddaad i weydiin lahayd, dalaaqaki dalaaqaaga, fii yowmi arakhaa maalin barwaaqo ah, lam ah wa anta sadiiqa xaalo aad tahay tii saaxiibad ah oo aan isjecel lahay, lam abkhal ma aanan la bakhayleen ee waan ku furi lahaa. Yacnaa wuxuu isku faanayaa inuu yahay ninoo wixii la weydiiyaba maaragtay aan radiina sameeya inuu yahay ayuu isku ammaanaya. Markaa sidaas ayuu leeyahay. Falow anki adigu sa'altinii haddaad weydiin lahayd, naag yahay, xaaskiisii ha noqoto ama qaarkood siday ku fasirayaan mid uuna weli guursanin laakiin ay ballameen. Falow anhaa falow anki adigu sa'altinii haddaad i weydiin lahayd Dalaaqaki, dalaaqaagii, wa anta sadiiqa, adigoo wanaagsan, fii yowmi rakhaa lam abkhal, ma aanan la bakhayleen. Marka maxalu shaahidku maa maxay? Waxa weeyaan anti oo maaragtay ismigii oo an oo mukhafafa min athaqiila oo ismigeedii oo la muujiyey oon maxduuf ahayn, kaa weeye maxalu shaahidka. Wa in yaku ficlan walam yaku ducaa walam yakun tasriifuhu mumtanica, falaxsanu lfaslu biqad ow nafyin ow tanfiisin ow low wa qaliilun dikru low. Wa in yaku, hadduu noqdo khabarkii ficlan, hadduu noqdo khabarkii oo anti mukhafafatun min athaqiil ahay, walam yakun uuna ahayn ficilku ducaa'an, duca uuna ahayn, walam yakun uuna ahayn tasriifuhu, gadgadoonkiisuna mumtanican uuna ahayn, saddexdaa hadduuna midna ahayn, ficilku hadduuna duco ahayn, mutasarif mid oo mutasarifana uu yaho jaamid uusan ahayn, fal axsanu, sida fiican, alfaslu, in la kala bixiyo weeye, anta iyo khabarkeeda biqad in lagu kala bixiyo, ow nafyin in lagu kala bixiyo, ow tanfiisin, xarfu tanfiis oo siin iyo sawfa ah in lagu kala bixiyo, ow low in lagu kala bixiyo. Wa dikru low, low sheegidiisu, qaliilun, way yar tahay, oo in yar oo ka mida culimada naxwada ayaa sheegay. Bal hadda ku celi: wa in yaku, haddii uu noqdo an khabarkeedii ficlan hadduu noqdo oo walam yakun uusan ahayn ducaa'an, oo walam yakun tasriifuhu, tasriif gadgadoonkiisuna, mumtanican uusan ahayn oo ficil jaamida uuna ahayn, falaxsanu, sida fiican, alfaslu, in la kala bixiyo weeye, anta iyo maaragtay khabarkeeda, biqad in lagu kala bixiyo, ow nafyin in lagu kala bixiyo, ow tanfiisin, xarfu tanfiis waa siin iyo sawfa in lagu kala bixiyo, ow low in lagu kala bixiyo, intaa midkood baa fiican. Wa dikru low, low sheegideeda iyadoo faasila, qaliilun, wuu yar yahay oo wax yar baa sheegay. Tusaalihii iyo iyagoo faahfaahsan waa ka sharaxa inoo hayee, waxba af Soomaaliyaana kugu daalinina, bal hadda dhegayso. Idaa waqaca, hadduu dhaco, khabaru an, an khabarkeedu, antii almukhafafati ee la fududeeyey ee anna markii hore ahayd, jumlatan hadduu noqdo, ismiyatan oo ismiya, lam yaxtaj, u baahan maayo khabarkaasi, ilaa faasilin, mid kala bixiya isaga iyo anta u baahan maayo. Fataquulu, waxaad odhan: calimtu, waxaan ogaaday, an zaydun qaa'imun, an hushaaniya zaydun qaa'imun. Markaa dee jumladaasi zaydun qaa'imuna waa fii maxalli rafcin oo antaa mukhafafa min athaqiila ismigeedii weeye. Min gayri xarfi faasilin, xarfin faasilin, xaraf wax kala bixiya la'aanti ayaad sida bayna an iyo wa khabarihaa ayaad sidaa ku dhawaaqay. Ilaa idaa qusida annafyu, nafyi in loo qasto mooyeen oo iyada khabarkeeda nafyi looga qasto, fa yufsalu, markaa waa la kala bixin, baynahumaa bixarfi nafyi ayaa lagu kala bixinayaa khabarka iyo anta, ka qowlihi tacaalaa weeye uu yidhi Eebe: wa an laa ilaaha macbuud, wa anhu shaniya bay ka dhigan tahay. Arrintu waxay tahay laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo, ilaa huwa, Eebba weyne mooyeen inuusan jirin. Fahal antum, idinku ma tihiin, muslimuuna, kuwa hoggaansamaya ma tihiin? Marka eeg, antii iyo khabarkeedii laadaas ayaa lagu kala bixiyey, maxaa yeelay nafyi ayaa looga qastayaa. Wa in waqaca, hadduu dhaco, khabaruhaa jumlatan ficliyatan hadduu dhaco, markii hore ismiyaan ka hadlaynay, falaa yakhluu, kama madhna, imaa an yakuuna alficlu, inuu noqdo, mutasarifan, mid gedgadoomaya oo maadi iyo mudaaric iyo amar iyo leh, ow gayra mutasarifin, iyo inuu yahay midaan gedgadoomaynin oo jaamid ah. Fa in kaana, hadduu yahay, gayra mutasarifin, lam yu'ta, lala iman maayo, bifaasilin, mid kala bixiya khabarka iyo anta. Naxwu qowlihi tacaala weeye: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Wa anhu sha'niya bay ka dhiganta. Arrintu waxay tahay laysa, uma sugnaanin, lil insaani, bani aadamka, ilaa maa sacaa, wuxuu camal falay markuu adduunka joogay mooyeen. Markaa dee laysa iyo khabarkii iyo anti wax u dhexeeya ma jiro. Wa qowlihi tacaala weeye: wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Wa an casaa, wa anhu sha'ni, Casaa wuxuu u dhow yahay an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba kii uu dhowaaday ajaluhum ajashoodu tii ay dhowaatay. Casaa ha antii dee khabarkeedii muxuu noqday? Casaadaa lama kala faslinin. Marka ficiloo jaamida weeye. Wain kaana ficilku mutasarifan hadduu yahay, falaa yakhlu kama madhna hadduu mutasarif noqdo, imaa an yakuuna ducaa'an inuu noqdo ow laa inuusan noqonin. Fain kaana ducaa'an hadduu yahay, lam yufsal la kala bixin maayo khabarka iyo anta, looma baahna in la kala bixiyo, ka qowlihi tacaalaa weye: waalkhaamisata ana gadaba Allaahi calayha, fii qiraa'ati man qara'a gadiba bisiiqati lmaadi an gadiba, cidda sidaa akhriday, qirada sidaa akhriday haddii aan qaban. Wain lam yakun hadduuna ahayn haddaba ficilku ducaa'an, faqaala qowmun waxay dhaheen: yajibu waxaa waajibi an yufsala in la kala bixiyo baynahumaa, anta iyo khabarkeeda in la kala bixiyo ayaa waajibi, ilaa qaliilan in yar mooyeen. Wa qaalad waxay tidhi firqatun minhum waxaaba ka mid a almusanifu, yajuusulfaslu baa bannaan markaa iyada ah, wa tarkuhuna waa bannaan yahay. Kol hadduuna ficilku mutasarif uu yahay, ducana uuna ahayn, faslin iyo ka tagid labaduba way bannaan tahay. Walaxsanu sida fiicanna alfaslu weeye. Waalfaasiluna axadu arbacati ashyaa'a, afar shay midkood ayuu noqonayaa. Alawalu ka ugu horeeya qad weeye, ka qowlihi tacaala: wanaclamu an qad sadaqtanaa ay yidhaahdeen. Wanaclama aan ogaano oo an qad sadaqtanaa anhu shaaniye qad sadaqtanaa inaad run noo sheegtay Ciisow ayaan doonaynaaye, Ilaahay noo weydiiya soo dejiyo maaragtay maa'idadii. Marka maxaa lagu kala fasliyey? Antii iyo ficilkii ka dambeeyey oo sadaqa ah, sadaqtanaa ah, qad baa lagu kala fasliyey. Athaani ka labaad xarfu tanfiis, xarafka xarfu tanfiiska la yidhaah wey, wahuwa asiin ow sawfa wey. Fa mithaalu siin qowluhu tacaala weeye: calima wuxuu ogaaday Eebe an sayakuunu, anhu shaniga sayakuunu, kaasoo siintaasaa lagu kala fasliyey, minkum inay idinka mid noqon doonaan mardaa kuwa jireen. Wa mithaalu sawfana qowlu shaaciri weeye uu yidhi: waclam ogow, waclam fa cilmulmar'i yanfacuhu an sawfa ya'tii kullu maa qudira. Waclam ogow, fa cilmulmar'i qofka ogaanshihiisu uu wax ogaadaa, yanfacuhu isagay wax u tariye, an sawfa anhu sha'ni sawfa ya'tii inuu iman kullu maa qudira wixii la qadaray kulligii inuu imanayo, sidaa ogow buu yidhi. Marka maxalu shaahidku antii iyo ficilkeedii oo ya'tii ah oo sawfa lagu kala fasliye weeye. Athaalithu ka saddexaad annafyu weeye, ka qowlihi tacaala weeye: afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowlan. Afalaa yarawna miyayna arkaynin, anlaa yarjicu anhu sha'niye laa yarjicu ilayhim qowlan inuuna wax hadale u soo celinayn. Marka yarjicu oo khabarkii ah iyo antii laa baa lagu kala fasliyey. Wa qowlihi tacaala weeye Eebbe uu yidhi: ayaxsabu linsaanu ma wuxuu u malayn an lan najmaca, anhu sha'niya lan najmaca. Marka lan baa lagu kala fasliyey inaanaan kulminaynin cidaamahu lafihiisa. Wa qowlihi tacaala weeye Eebbe uu yidhi: ayaxsabu ma wuxuu u malayn an lam yarahu axadun axadna inuuna arkayn. An lam yarahu anhu sha'ni bay ka dhigan tahay, lam yarahu lan baa lagu kala fasilay. Alraabicu ka afraad loo weeye. Waqalla waxaa yar man baa yar dakara sheegay kownahaa ahaanshaheeda faasilatan tii wax kala bixinaysa ay tahay, oo min anaxwiyiina ka mida ayaa iska yar. Wa minhu qowluhu tacaala waa ka mida: wa an low istaqaamuu cala ariiqati. Wa anhu shaniya low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen cala ariiqati diinta ku toosnaan lahaayeen sidaas. Marka lowdaasaa lagu kala fasliyey. Wa qowlihi tacaala weeye: awalam yahdi miyayna u caddaanin liladiina kuwii yarihuuna alarda dhulka dhaxlaya oo degaya min bacdi ahlihaa ahalkeeda bacdigeed intii ahalkeedii la halaagay, an low nashaau anhu shaniya low nashaau haddaan doonno asabnaahum bidunuubihim inaanu halaagayno. Marka yani waxa weeye an low nashaau oo ficilkii oo nashaau ah oo khabarkii an ah iyo antii low baa lagu kala fasliyey. Wa mimaa kii waxaa ka mida jaa'a yimid biduuni faasilin qowluhu shaacirka qowlkiisii: calimuu an yu'ammaluuna, calimuu an yu'ammaluuna fajaaduu qabla an yus'aluu biacdami su'lin. Calimuu waxay ogaadeen An yu'ammaluu, anhu sha'niya, yu'ammaluuna in la hididiilanayo wax laga rajayn. Fajaaduu waxay deeqeen biacdami su'lin, biacdami mas'uulin, mid laysweydiisto kii ugu weynaa, qabla an yus'aluu, intaan la weydiininba. Maxalu shaahidku waa an yu'ammaluuna, oo yu'ammaluuna ficilkaas oo mutasarifa ducana aan ahayn iyo antii oo wax faasiloo kala fasliyeyna uusan jirin, kaas weeyaan maxalu shaahidku. Wa qowluhu tacaala baa ka mid ah: liman araada an yutima aradaaca, an yutimu radaaca, sidaas yani qirada fii qiraa'ati man rafaca, dadka goday, yutimu goday fii qowlin. Qowlka kale, walqowl athaaniy ana an laysat mukhafafatan min athaqiila, bal hiya an naasibatu lilficli lmudaaric weeye. Wartafaca wuxuuna u godmay yutimu bacdahu shuduudan, shaadnimo. Qowlka kalena saasuu leeyahay ee qiradaas, qirada qabta yacni an yutimu in la yidhaah. Laba qowl baa ku jirta oo qowl wuxuu leeyahay waxa weeyaan antu waa mukhafafatun min athaqiilo, anhu sha'niye yutimu radaacata, saasaa la odhanaya. Qowlka kalona wuxuu leeyahay isaguna yutimu, yani waxa weeye antani mukhafafa min athaqiila meehe, waa naasibadii weeyaane, ficilka waxaa loo geday shaadnimo, saasuu leeyahay. Laakiin qirada caadiga ee musxaf ee caadiga ee la akriyay mashhuurkaa, liman araada an yutima radaacata oo la fadxiyo, taa markaa ma imanayo, hadalkani ma imanayo wey. Wa khufifat kaana aydan fanuwi mansuubuhaa wa haabitan aydan ruwi buu sheekhu yidhi. Wa khufifat waa la fududeeyey, ka-anna baa la fududeeyey aydan noqonaya sidii kuwii kaleba loo fududeeyey. Fa nuwiya waa la niyooday mansuubuhaa, ka iyadu nasbinayso oo yacni waa la xadfayaa. Wa ruwiya waa la wariyey haabitan xaalo uu yahay kii suganna waa la wariyey aydan noqonay. Idaa khufifat markii la fududeeya ka-anna, nuwiya waa la niyoon ismuhaa, wa ukhbira canhaa waxaana lagaga warrami bijumlatin ismiyatin, naxwu kaan zaydun qaa'imun, Zayd waaba isagoo taagan, yani waxay ka dhigan tahay kaanhu iyadoo la yidhi. Ow jumlatin ficliyatin, oo markaa dee zaydun qaa'imun jumlada khabarkeedii weeye. Ow jumlatin ficliyatin baa lagaga warrami musadaratin oo loo aweleeyey bilam, ka qowlihi tacaala kaan lam tagna, waaba iyadoon ahaanin bilamsi shalay. Waxay ka dhigan tahay kaanhu sha'niye lam tagna bilamsi. Markaa dee jumladaas oo lam tagna bilamsi yaa anta khabarkeedii ah. Ow musadaratan iyadoo loo awaleeyey biqad loo awaleeyey, ka qowli shaaciri weeye uu yidhi: afida taraxulu gayra ana rikaabana lamaa tazal birixaalina wa kaanqadi. Afida waxaa dhowaaday, ataraxulu ayaa dhowaaday rarasho, gayra ana rikaabanaa gaadiidkayagu lamaa tazul kama zuulin birixaalina meeshii guryahayagu ku yiileen, wa kaanqadi wa kaan qad zaalad, oo kaan kaannadii ayaa la fududeeyey oo kaan la yidhi, markaasaa deedna qadna lagu kala fasliyey. Ay wa kaan qad zaalad, waaba iyadoo zuusho guryihii ka zuusho aanu dhaqaaqnay oo safarkii aanu u ambabaxnay. Fa ismu kaan fii haadihi alamhilati maxduufun, wuu go-an yahay, wa huwa damiiru sha'ni weeye. Wa taqdiiruna waxa weeye kaanhu zaydun qaa'imun, wa kaanhu lam tagna bilams, wa kaanhu qad zaalat, waljumlatu alatii bacdahana khabarun canhu, iyada ayay khabar ka tahay, kaanhuday ka tahay. Wahaadaakani macnaha qowlihi weeye sheekhu uu yidhi fa nuwiya mansuubuhaa uu yidhi. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biqowlihi wa haabitan aydan ruwiya ilaa annahu qad ruwiya in la wariyey ihbaatu mansuubiha ka-an wixii ay nasbisay oo la sugay, walaakinahu qaliilun wuu yar yahay. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu, shaacirka qowlkiisii ayaa ka mid a: wa sadrin mushriqi naxri kaana hadyeyhi xuqaani. Wa sadrin buu yidhi, ama wasadrunna waa la wariyey, ama wasadrin wa ruba sadrin, oo markaa awowga laga dhigo waa ruba wa sadrin badanaa, yacna laab mushriqi naxri dhuuntiisu ay ifayso, kaana hadyeyhi, kaasoo kaana hadyeyhi labadiisa naas aad moodo, xuqaani laba toobin aad moodo.
Xuqa yani asalkiisa waxaa weeye wax yaro laga sameeyo iliga maroodiga oo weel, yani wax lagu weel yar oo sidiis oo kale oo yaroo sida naasaha dee dumarka oo kale ah. Marka wuxuu yihi kaana thadyeyhi, labadiisa naasa aad moodo, xuqaani laba toobin, baalka wax lagu toobo oo kale aad moodo. Wa sadrin wa ruba sadrin badanaa, mushriqi naxri, dhuuntiisu ay ifayso qurux darteed. Kaana thadyey, maxalushaahidku maa maxay? Thadyeyhi oo ka-antii maanta ay nasbisay, xuqaanina khabarkeedu uu yahay. Fa thadyeyhi buu sheekhu yidhi ismu ka-an weeye, wa huwa mansuubun, waa la kordhigay, bilyaai baa lagu kordhigay, liannahu muhanan weeye. Wa xuqaani khabaru ka-an weeye. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, kaan thadyaahu xuqaanina waa la wariyey, oo thadyaahu la aqriyo, alif la geliyo. Fa yakuunu markaa ismu ka-an wuxuu noqonayaa maxduufan, wahuwa damiiru shani, wataqdiiru ka-anhu, waaba isaga oo arrintu ay tahay thadyaahu labadiisa naas xuqaani ay yihiin laba toobin, oo markaa jumladaas ayaa khabar dhacaysa. Wa thadyaahu xuqaani mubtadaun wa khabarun fii mowdici rafcin khabaru ka-an. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurooba marka oo thadyaahudaas an yakuuna thadyaahu inuu noqdo isma ka-an inuu noqdo, oo wajaa' uu yimid oo bilalifi uu ku yimid calaa lugati man yafcalu lmuhanaa bilalif fi laxwaali kulliha, luqadda oo muhanaha kulligii alifta u laasimaysa oo odhanaysa jaaa zaydaani, ra'aytu zaydaani, marartu bizaydaani, luqaddaa iyadoo la raacayo in thadyaahudii laga dhigo khabar looga dhigana iyadana way dhici kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.